Jiri.
Maa u sheegtay ani asa wax naga dhexeeya?
Dumaashadayaa jeclahaa tahe, walaashaya camalaa tahe.
Walaashaa mii maanta laga bilaabo.
Dumaashi maxaa waa xanaaqaan dhan?
Dumaashida ahaa Maanta laga bilaabo dumaashida ahay. Wejiga dumaashinimada oo luuqa kula gagambanaysa oo igu muujinaysa banaanka ula soo bax.
Dumaashi saas maa, dumaashi saasaa dhihin, saasaa u hadlay.
Eh? Waxaan ku weydiinayaanay yah. Maxaa la yidhahdaa, qof weyn oo maxaa la yidhahdaa dee mas-uula oo marwo ah oo gurigan dhan maxaa la yidhahdaa kala haysan kuu malaynaye.
Armaajada ay jibin hooyadaa miigadayse ila hadal le.
Ama markii hore hooyadaa ku gada mise adaa gata marka hore?
Hooyadaa gacanta ku haysa baati xataa ima gadi kartid, maxay dhahday?
Waa marka hore ma adaa gatay? Maxay tahay sidaad u hadlaysid? Mise hooyadaa ku gaday mise aabbaha ku gaday?
Waa heer Hooyadaa gaday, hadda iima gadayse.
Haddaba bis calaa kulli xaal waxaa adiga gadata ma ahane, iska dhaaf kani. Waxaan ku weydiinayaa qof dhan oo marwo ah oo gurigan dhan kala haysa oo mas-uul aan kuu malaynayay, laakiin sidan ku moodayay iyo sidaad ugu noqotay kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Waa kaaf iyo kala dheeri, ma fahantay? Maxaa la yidhahdaa, maxay tahay sida aad u dhaqmaysid?
Maamiyo, wax yar le kugu sameeyey. Kugu sameeyey.
Waxaad igu samaysay.
Ilaa hadda iga Xanaaqsan tahay guriga dhan anaaba cadow ee cadowni dhex fadhiya ah.
Maya, waxaad igu samaysay hadday
Adiga waxaa la dhahay walaashaaba xoogaa baroonbo.
Waxaad adiga igu samaysay hadday adiga kaa soo maaxan lahayd, ciil mabaan qabi lahaynba.
Maxaa ka wadaa?
Maxay tahay gabadhan kaa yar ee caqligaaga marna sidan u rogaysa, marna sidan u rogaysa?
Yaa iga yar? Matan Kula dhalata iga yar. Hilibka igu aragta miyaa gabadhan waaweyntahay adiga?
Sacdiyo waa dhali kartaa, caadi waa u dhali kartaa.
Ma dhali kari.
Waa dhali kartaa Sacdiyo.
Ma dhali kari maami.
Ma fahantay?
Madaxa xanuun.
Maxay tahay waxay ayada kula timid iyo barankigan iyo baktigan iyo balaayadii ayada kuu sheegtay, sideed aniga adiga igula timid?
Iimay sheegin Sacdiyaan waxba.
Haya, xageed kala timid barankii marka?
Waxaa kagala timid ani qof dhan oo weyn muhiim ah oo caqli iyo maskax leh. Inta kala timid maxaa la lahaa? Maama boqol maraa ku dharaali noqaa ku dharaali noqaa ku dhah buuqaaneed iyo waxaan waxaan way dhaceene.
Noola wee. Noola kaa indha adag ma arkin. Beentii oo luga leh aad noqotay, beenaale cadaad noqotay. Maalin Sacdiyo kuu sheegin ama inay hadda inaa igu sii inkirtay rabtaa?
Soo ku ogaad inay Sacdiyo baa ii sheegtaan.
Ka baxsa ku ogaaday, waxba kaama gelin, laakiin maadaanay Sacdiyo kuu sheegin, haa ama may?
Waa ii sheegtay.
Sidee igugu inkiraya marka aniga adiga?
Ma kugu inkirooy.
Sidee aniga adiga igugu inkiraya? Sidee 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 igu Sidee hadda lahaa qof weynaan ahay sidana ay kana ay soo dira meena Sacdiyo kuu sheegin arrinkaas?
Ma kugu inkirooy, raali noqo. Wallahi maami beena umalaysaa, confuse ani ma hurdiyaa ku dhax xataa cuntada miigataa degaysa inta
Taan adiga aan kugu qabo, idhegeyso haddaba, idhegeyso haddaba. Adigoo wax walba ani aan ogahay ayaad haddana rabtaa in aad been iyo mala awaal aad igu simaawiilisid. Ka hor walba wixii qaladka waad gashay, waaba kaa dhacay, waabaad sheegtay, iga dhacay baad tiri, maad sheegtid runta baad sheegtid.
Ay hadda bis waa wax kasta waa iga dhaceen haddartaa raali noqo, garka iyo jilbaha ku haystaa, waa ku barya, garkaa ku haystaa bis. Ma mar dambeeto wax dambe ma dhacayaan, bis raali noqo maamiyo. Sida ani adi shala markaa banaankaas wada joogno aa ahayn maanta ma tihid. Shala waa wada kaftami jirna, waxaa rabnaa isku sameyn jirna, waxaa rabnaa isku
Adigii adi hadda adi markii hore banaankaas markaan wada joognay been imaadan sheegi jirin, waxyaabaha qaar iyo kaftanka noocaan ilamaadan imaan jirin.
Maya, dadka horta Anaa kaftami karnaa adi ani.
Waa kaftami karnaa, laakiin ma waxaa ku kaftami
Kaftameynaa maami. Mideeda kaleeto adi ani wax naga dhex dhaco maxaa hooyadaa ogeysiiye abuu?
Hay. Hooyada maxaa ogeysiya?
Ha,
Adiga iyo dadkaa u shisheegatay un weyn.
Maya, qolkaana adi ani warkeen inuu ka ekaado.
Adiga iyo dadkaa u shisheegatay un weyn iyo meelahaad baafisay un weyn.
Sheegin ani waaya raal noqo kow dheh, way kaa raaligelina, laakiin abuu waa ku baryaa maami oo nin iyo naag isqabo colna maahan heshiisna maa horaa loo dheh.
Waxaasi waa sheeko baragaley, ma meelay diinta kaga taala xataa ma jirto.
Hay waaya raal noqo.
Laakiin mar dambe
Garka jilbaa ku haystaa, mar dambe waxaas ma dhacayaan. Okay, adina wax dambe adi aan naga dhexay abuu hooyo iyo waxaas dhan.
Adigun baa dadkaa la wadaagaya. Adigun baa dadka la wadaagaya.
Haye, bas anima gaarsiinaa, haye. Laba nin hooyadiisa hormuud ku hayso, alxamdulilah daasha. Sacdiyo. Ii waran.
Dumaashi fiican.
Xaaladaada?
Waa fiicane, maxay?
Waa fiicanahay.
Nabade.
Hooyadaa maa kaa tilaabsatay?
Hooyada
Masanaaskeeda dib kuu nuujisay?
Maxaa qaldan?
Gurigaa maxaa oo cadowga liigu yahay?
Wah, dumaashi waa kaftamaysaa.
Oo cadow Ani ahayn maba dhex joogo, saana dumaashi iyo idinkugu ahay gabaraa sodoh u tihiin oo guriga idinkugu joogaa.
Waa kaftamaysaa umalaynaya.
Maxaa ku kaftamaa?
Dumaashi aniga
Waxaa ani ii sheegtay maxaa kale inaa walaalkaa u sheegtid?
Ya.
Waxaa ii sheegtay oo barankigii aa idhaahdo waxaan sameeyey, anna aa kaa daba sameeye oo kuu sheegay walaalkaa ku xanaaq ku dheh, sababa u sheegtay u dhahda anaa keenay waxaas dhan.
Dumaashi, qalada ii fahantaa umalaynaya.
Qalase kugu fahmay.
Dumaashi, walaalkay maa kugu dhahe Sacdiya ii sheegtay.
Waxay ugu dhahnaa iska dhaaf Sacdiyo, warkan waa iska cad yahay walaalay macantoy boo kugu dhahay.
Okay, Dumaashi, ani waa u sheegay laakiin qalad muugu sheegin. Walaalkay waa kaa sisabaayey. Waxaa dhahay Anaa qaladka dhan sameeyaan dhehe, anaa dumaashi waxaas ku dhahaye, aboo dumaashi iska daa aan ku dhehe.
Saama iga sisabaysa.
Marka haddaa taas qalad ku leeyahay.
Been socotaatiin adigana waa kala darantiin kow dheh.
Dumaashi, adiga.
Anaa ii soo tashateen. Walaal ammaankiisa, asalaamu calaykum, maxaa ugu daraa?
Dumaashi, been haddii la adi xataa been waa sheegtay, baraanka wax gelina aa gelisee.
Wax gal waaba ka soo maahan hooyadan sis dhays waxa baran keli walaalka adiga dhan isku.
Haye dumaashi, laakiin waa samaysay qaladka, qofka biniaadanka inuu qaataa fiican qaladkiisa. Teeda labaad anay teydaya.
Laakiin ani inaa afaareyga aad kasii hayshid oo walaalka ula sii wadaagtay yaa iga sasab baa ku dhahay.
Dumaashi, anaa Anaa gartay inaa kaa sasabo.
Iga sasab baa ku dhahay. Ma garanina inaa igu dulmi sidaa garatay.
Dumaashi, dulmi ani ma ku jiri.
Sasabasho ma aada garanin. Hadaa garto maa u sheegtay ani asa wax naga dhexeeya.
Dumaashada yaa jeclaha aad tahay, walaashiya camal aad tahay.
Walaashaa mii maanta laga bilaabo.
Dumaashi, maxaa waa xanaaqaan dhan?
Dumaashida ahaa Maanta laga bilaabo dumaashida ahay. Wejiga dumaashinimada oo luuqa kula gagambanaysa oo igu muujinaysa banaanka ula soo baxa.
Dumaashi, saas maa, dumaashi saasaa dhihin, saasaa u hadlay. Fiiri dumaashi, ani qaladaa ii fahansantay. Ani haddaa rab gurigaada inuu dumo, walaalkay muu tagi lahayn markaas soo sabin. Markaa igu dhahday ani walaalka wuu iga xanaajiya, uma ii jeclo, saan igu samey Ahaana ugula soo hadlay walaalkay.
Hal mid ku dhaha marka. Dhegeyso, hadaa marka iga sabas waxaa dhigaad waxaas way dhaceen, saas waa anaa keena iyo afaaraas dhan baad gelnay way ka dhaceen, saan waa bowraal noqo.
Hee, ani qaladka anaa saaraya dee, qaladka waxaa isku saa waxaa dhahay.
Dulmi waaye.
Dulmiga maxaa waa? Haddaa adi qalad kaa qaado, ani is saara, ani ma is dhahay walaalkaa dhan kale u qaadanaya.
Maya, ani inta dhib kuu maraa oo rafaad kuu maraa ima marti kowdhe kabtaa tol adina kafateeda.
Dumaashi waa
kala harna adi ani dumaashi wax isku manihin, wax aa ku naana ma jirto. Gurigan waa laga qabaa, adina waa ka dhalatay. Qolkaas kadkada ana qolkaana ka deganaysa nabadgelyo.
Dumaashi, saasaa u hadlay, shaydaanka iska naarbal. Ani walaashayaa tahay, xumaan ah xumaan xilligaan han
Calaa kulli xaal, nin iyo naag isqabo waxaa la saddex waa laga dheeraadaa, laba is dhalatay iyo laba is dhashay iyo laba is qabto waa laga dheeraadaa, ma fahantay? Wax kasta waxaa walaalka ku dhahdana waa ii sheegaan, hal igama qarin.
Walaalkeyna xumaan ma kugu sheegin dumaashi.
Sheegay asoo qaalna ii sheeg xumaan iyo xumaan daradiis, laakiin waxaa ku sheega ha isku ceeboobin, ma fahmi? Ani walaalkaa naga dhex bax, anagaan iska keen og, ma fahmi? Shaqaan ii taalo inteeda kaleeto waxaa kuleeyahay afaaraaga ha isoo gelinsa, ani afaarahey kaaga saare, afaaraaga iga saar.
Dumaashi, masaas baa jeclaystina waa hadashay.
Saasaa ma
Weli anoo mar walba wanaagaada u orda.
Adaa bilowday, gadaal ka shaqeysaa bilowday, hooyadaa ii soo raacday, hooyadaa ta igu haysa waa ogeed, markhaatiyaa ka tahay, adaa markhaati lagu soo istaajinaa maanta. Hooyadaa ta igu haysay sidii dhaqmaysi Sacdiyo markhaatiyaa ka tahay.
Waa ogey, laakiin adaa hadda anaa iga dhigoosaa waa hooyadii camal inaa.
Waa baaba tahbe geed walba dheecaankiisu dhalaa Sacdiyo.
Hay dumaashi, runtaa waa.
Bas.
Ani waa xume, hooyadii waa xunta, walaalkay waa xun yahay.
Adiga
Halaas mar adi basaa fiican.
Wax fiican wax ka wax iga qosay mala.
Adi basaa fiican. Yaab badanaa.
Waa yaab, waa yaab wallahi. Anu adduunkan dhinacan uu u socdo waaban garan lahaa iyo wuxuu qaban doono.
Hooy.
Taleefon baaba qabsato, kushiinkaas ka dhex gashay, naag wax ka dambeeyaan iyo naag guri mas-uulka ah iyo naag wax kala wado, warba isku inaad tahayba iskuma hayst, warba iskuma hayst, sooma?
Isku hayaa hooy, see tahay?
Nasana waxba kaama geline.
Maxay geli waa soo hooyaday maxaa ma tiid hooy? Soo gurigaan qofka keliya oo gurigaan noo joogo oo fiirsanaya oo nuurka dhan soo nooma tiid hooy macaan. Maxaa qaldan? Soo seeta hataa ku dhadhib miya?
Saaka ma qadnaysanta misanaa moode?
May hooy, maxaa qandhada igu keenay?
Saaka hadalla macmacaan baaba kaa soo baxaya be.
Oo weligii anigu si fiican aa kula hadli jira adaa si
Naa waxaad si fiican ilama hadashid ma jirte, habeen iyo maalinba indhahabaad igu soo taagtahay, noloshaada qof aad san ula dhaqanto maba arag be. Anaa haddaaban awoodi karaba wiilkayga daqiiqad lamaad joogteenba. Aduma qof baa tahay, nama qof baa tahay. Maalinta wiilkaygu ii kaa keenaya, hadduu hadalkayga aniga maqli lahaa oo aniga in yar un ixtiraami lahaa, inaabtidii maanta haddaan u guurin lahaa, laba laba iyo saddex saddex baa u dhali lahay.
Hooy, horta dhegeyso horta.
Hooy, ani waxa kaa haleeyay oo maalin walba saan iigu waxaynays maxaa horta ii sheeg.
Xumadaadaan adi ka arka weeyaan, xumidaada weeyaan. Midda labaad, xaasidnimadaada xitaa ilaa imika maalin dhaweed baraankiyga waxa la sheegayaad ku samaysay xitaa wiilkayga ood dhibkaad gelisaan oga uwa xitaa ilaa imika inta lagu qabo xitaa waxba kaama soo socdaan. Haddaan waxba u dhalin, waxba aadan hohaynin, ma albaabada u dhaaftid?
Taas Ilaahay haayo.
Ilaahayna wuu haya, dadaalna Ilaahay ku dhaha.
Waa sax oo dadaal iyo
Laakiin naag kariinka madaxa waxay aragtaba isku guraysa. Wiilkayga inaad dhasho hadaadan rabin.
Hooy, noo duceey.
Na ducadayda adiga habeen maalintaan kuugu ducaynay waaban daalayba, habaar inay isku bedeshaaba ka cabsanayaaba.
Waxaa iskuma
Wiilkayga inuu ilmo dhalo uu aabba noqdo waa rabay.
Waa noqona insha Allah, hadartaana waa heshiin.
Ilaahay adiga kaagababa dhigaba naa dhaafnaya. Ilmaad dhashay inaan ayay dhaha maba rabaadi.
Hooy, saas haddii leedahay.
Ilmaad saa xumidaadan arkayaa noocaa tahay, ilmahaad adigu dhashay xaafadda hadduuba kusoo biiro, xumidaadan arkaya.
Ay hooy macaan, bas.
Muslimad.
Maxaa daran? Maxaa?
Sheekhad, waxaan kuu sheegaa waxa daran iyo waxa jooga iska dhaaf. Naagtii Sacdiye lahayd cagtii joogsan wada marba ceeb la kulantaaba la dhehe. Naagtii Sacdiye lahayd finad finadqaysa dhib bay iisoo wadaaban u malayn. Dhibkaan kole adigu waad ka dambaysa, adaa la og, adaa saari jiray banaanada.
Ilaahay ka cabsa, nabigaada ku
Naa imisaa maxaad banaanka u saartay? Imisaad banaanka u saartay?
Hal habeen le waay bas hooy.
Waa la ogtahay. Waxaan kuu sheegaa gabare,
Sacdiya, ani wax ma ka oga oo meel aadi wax kale.
Waxaan kuu sheegaa.
Hooy, waa ku bari, ani tayda igu dhibaataysa mar walba si igula
Nayas, ana horta mar walba ay hadalka ii kala saar saarin.
Igu daran hooy macaan, waa ku baryaay.
Ana hadalka ii kala saar saarin. Waxaan kuu sheegaa, gabadha telefonka waa ka qaadaan ku yiri, saxad gartama? Shalay tii la ogaa baan ku dhigay, telefonkiina waa ka qaaday. Banaanka inay u baxdana ma rabo, qof inay la kulantana ma rabo, ilaa anigu waxa aan rabo ka helayo, aan ka gaarayo. Inan naagtaa inta aan ka maqanahay hadda marka aan saa u baxo, albaabka sii qufulo. Guriga soo mas-uulka ma tiid ya? Albaabka banaanka qufulo, furahana dhaxir gasho. Midala shalay xageed ku maqneen?
See ku maqnaan lahaa?
Shalay xageed tagtay? Shalay guriga maad joogin, mise jeer baa soo baxaan ku raadiyey?
Oo shalay guriga waa jooga, maxaa la jira ninka biyaha caaga biyaha ka doonay.
Socodka badan waa joojista ayaane.
Hooy, waxna hoos.
Isbuucan ayaanay socodkaaga u farabatay eh, socodka ma joojisid?
Waa joojina hooy.
Wallahi waxaad soo wadaa wax waaweyna.
Haye, waa joojina.
Nayaa ilaali gabadhaas.
Haye hooy macaan, haye. Haddii ilaali wax ilaali guriga shaqada ka qabo, ana meeqa qof waaye gurigan, acuudu billahi min shaytaan.
Naaba Allah Allah, naabal kaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa u socotaa? Maxaa u socotaa? Maxaa u socotay? Hoostaad kasoo laabanaysaa waxay iyo boorsadaa wadatid. Ii sheegnaa maxaad maa xagad u socotay? Ii sheeg, waa maxay naa?
Igdaa hooy, ani gurigaan ka tegi rabaayo, ma rabi.
Guriga seed uga tagaysaa?
Hooy, ma rabi gurigaan, ani guri liigu xanaansanaa gabdhaha ficayga sida u nool u noolaan karin, taleefonkayga iga qaada, dhibaatooyin igu abuur, habeenii maalin ay caynaysa, ma rabi ani gurigaada inaan ka tagaa rabaa.
Halkee tegi markaa? Ma meel baa kuu qorshaysan?
Meeshaa raba, meesha iga hor imaadee.
Ma la socotaa inaad gabar tahay, gabadhna ay hilib bisil tahay?
Gabar haddaa ay taleefonkii iga qaada, wiilkii ha ii imaada dhaad, wiilka muxuu kaasoo doona? Taleefon igala soo hadla maba haystee.
Naa wiilka hadduu imaanayo uu dan leeyahay, gurigiinana u yaqaana, adigana uu ku yaqaanay.
Ma aqaano.
Maalintaad baratay ilaa maalintaa hadalkaaga maqlay baan maalin kasta iigu yeerta ku hayaaye.
Maxaa igu yeerdhay?
Iima imaanine.
Taleefonkayga ilaa hadduu dansan yahay, waa iga qaada, xoogaa iga qaadee.
Hadduu dansan yahay, ma sababta guriga u iman waaye maxay tahay? Guriga soo ma yaqaan?
Ma aqaano, guud dabaqaan bas inaad degani waa aqaanaa, meelaa ka deganay ma aqaano.
Markaa isaga darteed guriga uga bixi ood walaalkaa uga tegi oo hooyadaa uga tegi oo gurigiina uga tegi.
Ha. Hooyaday Walaalkay may rabaa inay canaansadaan ay rabaa, inay dilaan ay rabaa, inay dulmiyaan ay rabaa.
Haga soo istaag wal gabare, soo istaag, aniga soo eeg wal. Ma la socotaa in adiga gabar keliga aan haysto?
Haddaa haysatid muu dhaqantid inaa gabar keligii haysatid camal mii rabtid ma
Aniga soo horta hooyo kastaba gabadheeda meel fiicanay martay rabtaaye, meel fiican inaad kasoo jeesato oo mustaqbal fiican iyo guri fiican aad yeelataa rabtaa. Hooyo macaan.
Ma rabaa miya? Aniga waxaa jecelnay, waxaa rabna.
Hooyo wax macaanay, waxaad jeceshahay hadduu uu dhib kuu keenayo oo ama qofka qalmo ku ahayn maa kuga
Ku sheegaaday cunugeedaa kula rabaa, kula rabaa, ani ma rabi cunugeedo.
Cunugeedo wejiba umaad dhiganina, saad aad ogahay baad ku samaysay, saan ogahay baad ku tiriye. Hadda wejiba kuuma laamee, intaad ninka ila kulansiin lahayd amaan arki lahaaba saan u dhaqmaysaaye. Saacdihi waxaad maagan tahee kale iyo meesha kuu qorshaysan isha guriga hooyadaa guri kuu dhaamad helisid male. Gabadha ama goda kaaga jirta ama guuriga kaaga jirta la yidhi, guri hagaagsanoo degtidna ma arkaye.
Ma inaan godka ku geliyaad rabtaa?
Asay ku ogaatay gurigaa inuu wanaagsaneen.
Macaan Sacdiya, sidana kuuma fiicna, gabar baa tahay. Maad aniga ninka suu u socdo ii imaado. Maalinta waxaad ugu tiri mala socotaa.
Waa iga dansatee.
Maalinta waxaad ugu tiri mala socotaa.
Hooy, dadka adi qof walba inuu adi camal yahay maa umaleyna hooy. Aniga ma waalnay, dad fiyo waana dad hadda.
Anuma waalanaya markaa?
Hooy, dee qof waala camal aa u dhaqantaa.
Nakaale, adaa waalan oo lagu soo sixradaan u malaynaya. Maanaad xitaa ilaadaa qof waalan camal aa u dhaqmaysaa.
Hooy, qof aa taleefankiisa ka xereystay, ninka ma u imaadaa leedahay, ninka ma uurku baala.
Af buuxa maxaad igu tiraadi? Shaqadeeda markaan soo dhamaystaan imanaya.
Soomaalida kale ma ku dhihin wuu kusoo socdaa, taleefanka iga qaadato, intuu imaana iga dabagee.
Taleefonkaaga anaa gacanta ku haye, intaanan damin ka hor hal qofoo kusoo wacay ma jirine, goormuu kusoo waca? Ninka maadaa isku dhadhajinaya.
Hadduu soo wacataa wuu kusoo wacay may dheheyside.
Sacdiya, saan joog iska bedel.
Hooyo, waa ani qof fiicanayo.
Ani ma rabo.
Waaye ninkaas.
Ani ma rabo hooyo, dhibkaaga ma rabo inaad dhib gasho.
Ninkaas nin een waaye, ani ma rabi dhibna.
Soo ninka ma rabid?
Waa jecelnahay.
Maya, soo ninka ma rabtid?
Ah.
Soo ma doonaysid?
Ah.
Ninka ii keen.
Taleefankayga haysiiyo.
Taleefonkaaga waan ku siin, wax walbaad rabtana waa kuu samaynaa, taleefonkaagana waan ku siinayaa. Ee shaydaanka iskana wareeg kuma fiicno, anigana iga tegin, waa ku rabaa, walaalkaa ku rabaa, gurigoo dhanaa ku rabaa, mustaqbal baan kula rabaa. Inaad iga meeristo gabadhaada kolba meelahaasi gidaaradaasi meeristaa lay dhahana ma rabo. Ninka aad rabta waa anaa kugu daraya. Soo go-aanka maad gaadhin? Soo ninkan maad rabin? Ninka aad rabta anaa kugu daraya, ha imaado, taleefonkaaga anaa ku siinaa. Waanta laga bilaabana waxaasoo kale ha ku noqon. Dadka deriskii jaarasha cid walba nagu soo baxday oo maalin kastay dhahaysa islaanta gabadheeda maynan hooyadeed ka xishoonin, daaqadahana laga dhegeysta, albaabadana laga dhegeysta, gidaaradana laga dhegeysta. In yar hooyo madan ani xishood ila rabin. Adi xitaa gabar baa tahay, ma la socotaa? Kuma qurux badnaado hooyada meelaha kula murmayan lagu arko. Ina maray makana.